Gaarsiiyo niman yahow oo anigu lacag kuma raaside, hala qaybiyo. Oo ku salaamaya reeri, waa ku jeedaa, waa ku salaamay. Ha kam jirtaan ayaamiti warkii oo kooban. Videoga hala wada qaybiyo, hala is wada gaarsiiyo. Waxaanan leenahay walaalaha iyaga, sharciga iyo mataqaanaa dowliga marka uu yahay waa in la wada ixtiraamaa. Waa mid adiga ixtiraamkaagii uu ku jire, waayo haddii aadan ixtiraamin oo xeerka ee lagu dhigo aadan siday tahay u raacin, ogow inaad lugooyadii ee dowlinimo aad ku mashquulsan tahay, adiguna aad raadkii ee allaileeya wanaagsanaa ee lagaa rabay aadan ku dhaqmaynin. Halkaana waa meelaha clash ka dhaca ama iskahorimaadka. Marka sharciyadaasi waa mid oo laga rabo inay meel walbaba oo qaabilsan, siiba gaadiidleyda, waa wasaaradda gaadiidka ah ayaa la rabaa wixii macluumaad oo dhan inay allaileeya qaybiso, waayo ummaddii Soomaaliyeed dad waxaas dhan yaqaana male. Baabuurkuu soo qabsay bilaa liisna iska wadanaya, waa bilaa sharci, wax la ogyahay male. Indha cadaysaa ka socda in badan, saasaad qaar darawalo khatare ku noqdeen ha oo si jinka loo wada arkay ciidan dhanaa saaran miisaanka ma ku xisaabtamay ya speeda lagu wada hasa. Waxaad moodaa ma isagaa mooleysta baalka. Waxa waye xisaabtaasoo dhan lama berin, wax badan baan la berin. Marka waxay doontaba ahaato, warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan walaalayga Soomaaliyeed, videogan halays wada gaarsiiyo. Arrin fiicanaan qabanay, tuugaan qabanay, kuwa oo dowladdii inay dhacaan rabay iyo shacabkii. Dowladdii shacabkii laba meelay dhacayeen. Dakhli ay dowladda laheeday rabeen inay aruursaan, shacabkii waxaan jirin oo u sheegeen sabay soo geliyeen, waa tuugay ahayn, waa la qabtay. Waana ku mahadsan yahay afhayeenka ee gobolka Banaadir. Waryaadeen, annagu nimayo dadna ma maagayno, annagu shacabka Soomaaliyeed ayaan u noolnahay, waxaanu nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dalkaas Soomaaliyeed, kumi ka rabno, waxma kama rabno. Waan noolnahay, selfish ma nihin, waan noolnahay. Waxaan haysana xitaa waxaan la wadaagno la laakiinse haddana anoo arkaya dalkii gudihiisii yaa dowlad socota, dad alleyle oo aad moodid inay isku goobagoobeeyeen inay ummadda Soomaaliyeed ay jeebab iyo kolay la dhex dhigtaan, dee waanu ka hadlaynaa. Dadka qallooca ku wada dowladnimada wanaaggeeda waanu ka hadlaynaa. Alleele weliba waan saadaalinaynaa oo dabadaan ugu galaynaa. Marka waxay doontaba, runtii maanta waanu wada ogaanay Soomaaliya haddaan nahay, dadka xun iyo dadka wanaagsanna waan kala baranay. Shantii sano dadkii sidaad ogeedeen durbaanka loogu tumay, loo wada qiiroodee, loo wada ooyey, maanta in la yidhaahdo yaa siday wax u wadeen in miiska la keeno, dee waxa weeye waa wanaagga iyo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed inaan muslim nahay 100%. Yaa waa middaa weeye midda maanta inay buq intay runta banaanka soo baxdo, wax la celcelinaya ma jiraba. Waa biqudrat illaah weeye, bini aadankii uu abuuray waaye, waa dhashii uu Ilaahay abuuray weeye, oo dhal muslimiin weeye. Waxaasaa loogu sheekeeyey oo loo soo tababaray oo ilaa iyo huwaayada sare loo soo baray inuu ummad baabi'iyo, u halaago, waana noo sheegeen. Marka waxa weeye walaalayaalow, Soomaaliya haddaan nahay laysma sirayo, sirma dambe ma imaanayso. Sida xaqiiqdana waan caddaynaynaa. Arrimahaasi waa arrimo cadcad weeye. Hadda hadalkayga dhegeysta, waan kusoo gabagabayn rabaa. Fadhigaa ee Puntland hadda ka socday isimadu ay isku jiijiidanayaan, waan sii caddaynaynaa. Cudurka Soomaaliyeed meeshay taallo weeye, waa barta cadow aan ogahay. Cadow maaha, ani cadow iima aha. I am a part of that family. Waka runta inaan sheegaan rabaa, inay intay soo galaan ay jeexdaan waan ogolahay. Xaqiiqdan sheegaya, Ethiopia baan ahay, yes, Soomaali baan ahay, dee waan dhex deganahay dee. Ha Oromada ayaan dhiiglanayay oon ku dhex jiraa halkeeda geyn. Markay daawo kuwa sababaya, dee sababa ha sababa Somaliland sama goyn. Hadday goodo tanna waa goy, waad isku dhex daadato. Meeshaasi yaa keenoy mataqaanaa? Heer Puntland baa ku mashquulsan, heer Puntland baa ku mashquulsan oo Allah iga sarreeyay. Tii shanta sannadoodna 2 milyan oo Hawiyaha inay baabi'iyaan, afar dekedoodna ay si ayay dhaheenba, weydinka ogaaba arrin sugan beed oo idinka ogaa. Marka hadda isimada waa la talinayaa: war hoy, lacagta iyo kolayga ha ku dagaalamine. War hoy, war ku dagaalamo balaayadan. Saddex gar cadcadaysatay, mid bodyguard iska dhiga iyo kii tuuggii Morgan dhihi jiray iyo ku kaloo agti ka taagan oo garcad.
Maafiyadaasaa meesha dhex fadhida yaa oo dhigcab ah, dhigcabyahal ah, welina u soo taagan afkaarna dhiibta. Marka waxaan rabnaa inaan anagu, dhegeysta, Puntland isimadeeday, Soomaali maanta way isbaranaysaa. Kolley nina idinkama fataxumo. Waxaa meeshaa ka socda waa ogtihiin, waxaa isku jiijiidanaysaa waa ogtihiin. War hooy, Soomaali midnimadeeda ma ka soo qayb galaysaan, ha ama maya weye? Waxba jalaafo iyo gurub saanaan inaan yeelan wax shaqaynaya ma laha. Ummaddana nimanyahow halu goynina, kolay baad ku wada dagaalamaysaan. Siciidani intuu aruursadaan rabaa anigu inaan aruursado, nin walba u taagan yahay meeshaas. Sheekadu halkaa maaha, saaxiibayaal. Waar u daneeya dadka, waryaa, dadka iyo dalka. Waryaa ayaad leedahay mas-uul baan u noqonayaa, laakiin waxaanu idinka aragnaa kolayo aad idinka wadataan ayaad allaleeya mas-uulka usoo fadhiisanaysaan. Haddana waxaad ku mashquulsan tihiin ood isku hirtinaysaan maaha danta shacabka ee waa dan gaar ahaaneed weeye. Ee ka daaya shacabka ee Puntland ee walaalayaalow, nimanka daacadda u ow ee Ilaahay intaa ka baqatid, niyow futakuxarow afkaad gelinaya waa tuure, 2 mitirna waa gelaysaa. War ummadda u jeeso, waryaa, horumarkeeda ka fikir. Kolayga ee la wada aruursadee, dadka aruursadayna xeerar u samayso, dhunta kasoo wada qabo. Ninkaa wey muwaadinka saxdaa. Marka waxaan leenahay odayaashiinan, inta aad meeshaa siyaasadda ku jirtaan Puntlanday meel xun baad ka dhacaysaan. Wiilasha inay is arkaan baa ku qurxoon, kuwa waxbartay inaan laisku sii daayaa ku qurxoon, kuwaabaa ay ka soo dhex bixi lahayd go'aanku. Idinku intaad kolay wadataan, walleey bile balaayo kama dhacayso. Arrinta halkaasaan kusoo gabagay. Ogaada hadalkaan leeyahay, halkaasi hadday miirkooda sixi waayaan waa meesha ay ka qormi doonto yaa ugu futo xun ayaan leenahay anagu. Bartaasaan dhigaynaa xaaladdu meeshay gaarayso wey. Haddaba ka fiirsada dad dowladdan ee socota inay la tallaabsata rabta ayaa laga rabaa Puntland. Lagama rabo tu dowladdan ka soo horjeeda. Lugooyo, lugooyo hor leh mana yeelaysa tan. Tu cimrigiisaa la dhammeynaa la dhahayana maaha. 2 sano aad u tirinaysid loo tirin maa intaa adiga miirkaaga uu jeedo, laakiin hadduu soo jeesto, haa, waa laisku tirina waka. Waayo jaantaan wada qaadnay, ninna meesha uma calaamadaysno, isku lugaan wada nahay. Haa, marka shariif ka fiican aan raadinaynaa, inta uu isaga muggu wato mug ka weyn aan raadinaynaa. Ma imaan waaye, hore u soconaa, annagana waa la soconaynaa, waa wada midaynaynaa, waxa dariiqaa wada raacaynaa. Taa ayaa niliga sugayaa Puntland. Tu oo ka soo horjeesata Xasan Sheekh waa lugooyo ayaan idin yidhi. Ka fiirsada, kolay ha ka fikirinne, ka fikira dowladdaa ma la jaan qaadi karnaa? Waka taabaa dan idinku jirtaa, idinka iyo ummadda Soomaaliyeed. Intaabaan tala dhiibanaynaa annagu haddaanu nahay saadaaliyaha siyaasadda guracan. Ereygaabaan idinku adkaynaynaa, saadaaliyaha siyaasadda guracan. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, ha ka fakirin ku caqaba soo wada ee ku fakira kuna tashada inaad heshaan go'aanna aad ku gaadhaan nin dowladda tan la shaqaynaya. Haddaad taa keeni weydaan, waxaanu idin yidhi yaa idinka futoon. Xaaladda sawirkeedaanu arkaynaa. Huduuqaysan iraan baane biyaan baharaan fiina bahara isiriraas fudhna wallahi. Ka fiirsada cad hiliba oo meel yaalla aan idin aragnaa hadda saacaddan waka Dhulbaante halkaasuu taagan yahay. Dantiisa waa yaqaanaa, dantiisa meeshay u taallana wuu yaqaanaa, talana iyay u taallaa. Fadhi baa u yaalla reerahaas. Sidaa maanta halkaa si guud ahaaneed ugu dhacday, si gaar ahaaneedna waa u yaallaa. Way isku tegi doonaan. Waa dad heer abti ah, waa dad heer seedi ah, waa dad isku wax ah. Idinku waxba ha harti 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 ma yimshaada yani. Waxaa idin leenahay ishagaajiya. Aqabo Soomaaliyeed maanta idinku isku soo biyo shubanaya. Halka ayaan warkii kusoo gabagabaynaya. Isimadow, intaasi maanta ha idin soo gaadho. Waxaan idin leenahay tala fiican la imaada, ka fiirsada. Haddaad isima tihiin, haddaad boqorre isima isku tilmaamaysaan, hadda aqligii garaadkii ee isimadaan inaga rabaa. Ummad Soomaaliyeed inaan midaynaan rabnaa.
Dowladdan wax la jaan qaadaan rabnaa ee maahina wax ka hor imaahayo qoor taagtaagaya lama rabo. Qoortaago waa dhammaaday filinkiisii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan hala qaybiyo walaalayga Soomaaliyeed, adduunyada dacladeeda meel walba gaarsiiya. Waxa weeye ujeedadeeda waa maxay? Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda nimayo si oo niyad leh ha looga wada shaqeeyo. Ninna maanta lama siri kare. Waka intaa ayaa warka soo gabagabeynaya. Waa Puntland ya gobolka Banaadirna waxaan leenahay shatiyadan badan hana laga baarbaara ayaan leenahay, oo inspector special ha loo wada diro oo shirkad walbaba ha loogu galo maqaayadan uu shirkadda ku sheegayo, ama beenba ama bugba, muxuu ku kala wadaa, muxuu ku kala aruuriyaa halkaasina. Nimayo, waxaan ka arkaynaa dhaqaalo badan iyo dad badan oo tuuga ah inaanu kasoo xereynayno. Dowladda waxaanu leenahay howshaasna waxaan idin leenahay establishmentkeeda idinkaa laga rabaa. Sidaa ayuu leeyahay saadaalihii siyaasadda guracan. Ha laga ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed culays aana dowladda ogeyn in alleylehe inta la saaro lagu dul quudo iyagoo loo wada jeedo niman tuuga. Taasi in badan bay dhacday. Waxaanu leenahay shacabkow, wax noocaa lamida markaad aragtaan hadaaqa, hadla. Wixii sharcigana waan sheegaynaa, waxay sharci ahayn waan sheegaynaa, wixii nilagu leeyahayna waan sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.